Cabdiraxmaan Ciro oo isku day dil ka badbaaday, Turkiga oo loo jeediyey eedeyn culus iyo sidoo kaleba sirdoonka Mossad ee Israa'iil oo badbaadiya ayaa rabaa inaa kula wadaago maxaa ka dhacay magaalada Tel Aviv ee Yahuudda ay leeyihiin iyo xogihii ugu dambeeyey ayaa warbixintan kuugu soo koobayaa. Dowladda Turkiga oo isku day dil la damacsaneed madaxweynaha Somaliland, xogo sirdoon oo qarsoodi ah iyo warbixino xiise leh ayaa kuusoo koobaya. Ee soo dhawaa muuqaalkana la wadaag asxaabtaada, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeb. Waa maalin Talaado ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka Abriil sanadka 2026. Kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland oo arrimo siyaasadeed u jooga magaalada Tel Aviv ee dalka gumeystaha Yahuudda, ayaa ka badbaaday isku day dil oo ay la damacsanaayeen sirdoonka Turkiga intii lagu guda jiro wadahadallo u dhexeeyey Somaliland iyo Israa'il. Sida xogta lagu helay, sirdoonka Mossad ee Israa'il ayaa badbaadiyey Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo hotel ay ku diyaarsanaayeen niman sirdoon oo Turkiga ah ay diyaarinayeen qorshaha lagu dilayo Cabdiraxmaan Ciro, iyadoo la doonayay marka la dilo kadibna inay goobta ka baxsadaan. Tani waa xogtii ugu weyneed oo la helo, iyadoo wargeysyada Mossad ka soo baxaya, gaar ahaan kuwa Israa'iil, ay daabacayaan in isku daygan uu yimid kadib markii Turkiga uu tallaab u waayey tallaabooyinka uu qaadayo madaxweynaha Somaliland iminkadana aqoonsiga ku maqan ee Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro. Ninkan oo dowladda Soomaaliya ay si aada u dhibsatay tallaabooyinka uu qaadayo ayaa lagu haystaa xogaha sirdoonka iyo sidoo kaleba inuu ka shaqaynayo in Israa'iil ay aqoonsi buuxda siiso Somaliland, taa oo dhowaantan usoo magacowdo safiirkii ugu horreeye, isla markaana noqotay waddankii ugu horreeye oo safiir usoo dira dhanka Somaliland. Waxaa la sheegay in hadda uu ku sugan yahay Talaabiib, hoteelkii uu deganaana ay kala baxeen sirdoonka Mossad, lana soo qabtay laba nin oo la tuhunsan yahay inay qorshahan wadeen, welina ay baaritaano wadaan laamaha ammaanka ee Israa'iil. Waxa wararka qaar ay tilmaamayaan inay kaga sii horumareen hotel uu deganaa, isla markaana la damiye kaamirooyinka, taas oo muujinaysa in xaaladdu ay khatar ahayd lana damacsanaa in Cabdiraxmaan Ciro la dilo kadibna la isweydiiyo cidda dishay. Wararka qaar waxay intaasi ku darayaan in nimankan ay ku hubaysnaayeen bistoolada nooca shanqarta yar ee keeni karta in qofka la dilo isagoo aan buuq badan sameyn. Waxaana intaasi ay ku darayaan in sirdoonka Mossad ay heleen xogta, iyadoo dhinaca kale ragga qaar la sheegay inay diyaariyeen gaari ay ku baxsadaan marka dilkan ay geystaan. Turkiga ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu hanjabaad u diray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaas oo hadda waddamada dunida la macaamiltamaya, sheegayna in dalkiisu uu ka go'ay Soomaaliya, aqoonsigii ay baadigoobayeen 34 sano kadibna ay gacanta ku dhigeen. Wararkii ugu dambeeyey oo ka soo baxaya Talaabiib ayaa waxaa intaasi ku darayaan in Turkiga oo kaashanaya Soomaaliya xogtan ay la wadaageen sirdoonka Turkiga, kadibna la helay laba nin oo iyagu habeysnaa iyo rag kale oo usii diyaarsanaa, kuwaas oo qorshahu ahaa inay qaarijiyaan dunidana ay dhaafiyaan Cabdiraxmaan Ciro. Hase ahaatee sirdoonka Mossad oo feejignaan badan sameynayay aadna u ilaalinaya ammaanka ninkan ayaa waxay ku guulaysteen in midkood ay gacanta ku dhigaan, welina baaritaano dheeri ah ayay wadaan oo waxa ay tilmaamayaan in xogtan ay tegi doonaan ilaa iyo halka ugu dambeyso ee laga soo abaabulay. Dhowaanahanba Turkiga iyo Israa'iil dagaal xooggan ayaa u dhexeeyey, ayadoo Turkiga ay aad kaga walaacsan tahay awoodda Israa'iil ee Bariga Dhexe iyo sidoo kaleba fiditaanka gobolka, oo hadda dalka Somaliland ay cilaaqaad la gashay, safiirna ay usoo magacowday, xilli Turkigana uu isaguna si weyn awood isugu fidinayo Soomaaliya. Haddana waxaa jirta walaac xooggan oo Turkiga uu ka qabo in arrintan ay noqoto mid si weyn u dhaqan gasha haddii Israa'iil ay isku fidisana gobolka Geeska Afrika, ay caqabad ku noqonayso danaha Turkiga ee geeska iyo ammaanka iyo dhaqaalaha intaba. Sirdoonka Turkiga waxaa la sheegaa in laba jeer ay u hanjabeen Cabdiraxmaan Ciro, mar kalena waxaa la sheegaa in sirdoonka Sacuudiga ay hanjabaad kaga timid, taas oo ka dhigan in dowladda federaalka ah ay aad u doorbidayso tallaabooyin maxalli ah oo ay qaado ka hor inta aysan goosan go'aankan masiiriga ah oo ay doonayso inay kaga adkaato dhanka Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in xaaladdu ay aad u cakiran tahay, haddana laamaha ammaanka ee Israa'iil ay aad u ilaaliyeen ammaanka guud ee Cabdiraxmaan Ciro. Xogta dilka marka la fiiriyo, waxaa loo ekeysii rabay sida Kamaal Qushaabi nin lagu magacaabayo oo ahaa weriye Kaas oo dilkiisa ilaa iyo hadda aysan jirin cid garan karta cidda ka dambeysay. Taa mid la mid ah ayaa loo diyaariyey, laakiin waa uu ka badbaaday. Goobta uu degan yahay oo idil ayaa laga soo guuriyey, waxaana la dejiyey madaxtooyada Israa'iil, halkaas oo aad loogu sugaya ammaankiisa, lana siiya ciidan tiro badan oo ammaankiisa suga iyo xogo kale oo sirdoon oo ka hortaga khataraha kusoo wajahan. Si kastaba, tan iyo markii uu keenay ictiraafka Somaliland oo 34 sano ka badan ay baadigooweysay, Cabdiraxmaan Ciro aad ayaa loogu baqaya xaaladiisa guud, waxaana wararka qaar ay tilmaamayaanba in dowladda federaalka Soomaaliya wadahadallo uu ka diiday, ballanqaadi uu ka diiday, keliyana uu ku adkaystay in aqoonsigaas uu keeni doono, taas oo dowladdu ku qasbaysa dagaal xooggan oo ka dhana ninkan inay la gasho sirdoonka Mossad iyo Israa'iil intaba. Xaaladda guud ee Soomaaliya aad ayay u cakirneyd maalmihii tegey. Turkigana waxa uu doonayaa inuu ka shaqeeyo tallaab military iyo kuwo sirdoon oo lagu qaado dhanka Israa'iil, halka nidaamka difaaca hawada ee Israa'iil la geeya dhanka Imaaraadka Carabta, lana doonayo in dhowaantan la keeno dekadda Berbera, halkaas oo lagu rakibi doono si looga hortago weerar khatar ah oo ka imaada dowladda dhexe ee Soomaaliya, sida xogaha ay tilmaamayaan. Si kastaba ha noqotee, warar madax bannaan ilaa iyo hadda ma jiro oo arrintan si weyn bannaanka u keenaya, laakiin Talaabiib News ayaa daabacaysa bogogeeda hore in Cabdiraxmaan Ciro uu ka badbaaday isku day dil, taa oo ujeedkoodu ahaa ay soo maleegeen Turkiga iyo Soomaaliya, haddana cabsi xooggan ay soo food saartay. Ilaha sirdoonka ee Somaliland ayaa tababar waxa ay ku qaadanayeen iyaga xitaa muddooyinkii dambe magaalooyinka Talaabiib ee dalalka Israa'iil iyo sidoo kaleba qeybo ka mid ah cariga London ee dalka Ingiriiska, iyadoo Israa'iil, Maraykanka iyo Ingiriiska intaba ay ka wada shaqaynayaan aqoonsi buuxda oo Somaliland oo lagu dhawaaqo, taas oo hadda ku soo aadaysa xilli xasaasi ah, marxaladuna ay aad u adag tahay. Inkastoo weli dowladda federaalka Soomaaliya ay tallaabooyinkan la socoto, haddana dowladda Somaliland waxa ay diyaarinaysaa inay noqoto nidaam weyn oo sirdoon oo midka Israa'iil la mid ah, si ay kaga hortagaan khataraha Soomaaliya iyo Turkiga ka imaanaya. Cabdiraxmaan Ciro hadda waxa uu noqday ninka loogu hadalhaynta badan yahay Geeska Afrika, kadib markii uu ku dhawaaqay mid ka mid ah aqoonsiyadii ugu waaweynaa iyo sidoo kaleba rajooyinkii himilada ay qabeen shacabka Somaliland oo 34 sano ka badan baadigoobayay aqoonsi caalami ah. Aqoonsiga Israa'iil waxaa ku soo xigi doona aqoonsiyo kale oo ka imaada Maraykanka, Ingiriiska iyo kuwo kale oo reer galbeed ah, laakiin weli waxaa socda dadaallo xooggan oo dowladdu ay waddo, halka sidoo kale Somaliland iyaduna ay aad shacabkeeda, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo dhaqankuba ay xoogga saarayaan in laga adkaado Soomaaliya iyo Turkiga, islamarkaana guusha ay qaataan dowladda Somaliland iyo dowladda Israa'iil. Israa'iil waxay noqotay dowladdii ugu horeysay ee ku dhiirata aqoonsiga muddada badan la baadigoobayay, halka sidoo kale Soomaaliyana ay tallaabadaas aad uga carootay. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro waxaa la leeyahay gacanta Turkiga iyo Soomaaliga ayuu ka badbaaday, waxaana sidoo kale laga cabsi qabaa marka uu Somaliland yimaado in loo adeegsado niman sirdoon oo Soomaaliya ka tagay, Hargeysana tagay, kuwaas oo laga cabsi qabo inay ka shaqeeyaan dilka ninkan. Cabdiraxmaan Ciro hadda waxa uu noqday nin aad loo baadigoobayo. Waddamada Sacuudiga iyo Turkiga ayaa hanjabaado kala duwan u diray, xitaa waxa uu ka baaqday cumradii iyo xajkii uu aadi jiray sanad walba, taas oo ka dambaysa kadib cabsi xooggan oo kaga soo wajahday dhanka Soomaaliya iyo Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadda baadigoobaysa in ninkan ay soo qabato ama nolosha la dhaafo si loo kansalo heshiiskii Israa'iil iyo Somaliland. Xaaladda guud ee dhinaca kalena waxa ay tahay mid aad u cakiran, kadib markii la sheegay in dowladda Soomaaliya ay iyadu adeegsanayso waddamada Khaliijka iyo kuwo kale oo reer galbeed ah si ninkan looga takhaluso. Laba nin ayaa hadda laga qabtay iyaga oo dili gaaray, hase ahaatee waxaa la isweydiinayaa sidee ayay xaaladiisu noqonaysaa marka uu soo gaaro caasimadda Hargeysa ee dalka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey oo aan helayno ayaa waxay intaasi ku darayaan in ammaankiisa guud ay la wareegeen ciidamo Israa'iil ah, kuwaas oo hadda ilaalinaya xaaladaha ninkan uu ku sugan yahay iyo marxaladihii ugu dambeeyey. Guud ahaana qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkayaga akhyaaray. Anigoo Kulmiye ayaa idinla socodsiinaya, Kulmiya Miidiyana waad naga daawanayseen. Saaxiibadeenu jecel lahayow, haddii aad nala soo gaateen qeybaha dambe ee muuqaalkeena, waxaan idinka codsanayaa inaad nagu soo biirtaan oo aad ka mid noqtaan saaxiibada nagu xiran. Haddii aad horey nala joogteenna, muuqaalkaasi shaargareeya oo saaxiibadiin la wadaaga. Mahadsanidin.